Soomaaliya waxa ay sheegtay in weli uu socdo qorshaha la isku dhafayo ciidanka dowladda Soomaaliya kadib markii ciidanka dowladdu ay la sheegay in loo kordhiyay mushaaraadka ay qaadan jireen oo lagu daray $70. Lacagta mushaaraadka ciidanka askari walba uu qaadanaya ay noqon doonto $200 oo dollarka Mareykanka. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Masar Amar Dambe waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya waqti badan ay gelinayso qorshaha isku dhaf lagu sameynayo ciidanka. Waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo badan oo laga kala keenay gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Jubbaland, Ahlu Sunna, ciidamo laga keenay Beledweyne, kuwaasoo dhammaantoodba la isku dhafay tababarna ay sameynayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka la isku dhafay qudhooda ay ka qayb qaadanayaan howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka dowladdu ay kula wareegeen degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in intaa ay dheer tahay in dowladdu hadda ay tayeysay mushaaraadka iyo xaquuqda ciidanka ay leeyihiin.
Hadda maalmaha hadda socda waxaan sameynay ciidamada integrationka way socdaan, waxay ku socdaan operationada hadda socda ee Badbaado 1, Badbaado 2 oo Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire dhulkan aan la joogno, dhammaantooda waxay ku tageen nidaam integration ah. Hadda ugu dambeysay Jaalisiyaad waxaan kusoo xaraynay ciidan laga keenay qeybaha oo dhan, oo qaybta 21aad Galmudug ka keennay, Hirshabeelle ka keennay, Koonfur Galbeed ka keennay, Jubbaland aan ka keennay, gobolka Banaadir aan ka xusnay. Dhammaantooda waxaan suu geynay Jaalisiyaad, integration aan ku sameynay, waa tababarnay, hal tababaraan wada siinay. Kadib hadda waa kuwa hadda Elsiin la geeye waaye, sababtoo ah waxa waaye ciidamada, sorry, oo la geeyey Awdheegle oo hadda ku sugan waaye. Marka ciidanka isku dhafkii wuu socdaa. Force generationka hadda aan samaynayna sida Turkida oo kale integrated waaye, guddigaan u saarnay oo isheeg adiga oo isku dhaf ah. Guddigaasna waxay ka xaqiijinayaan dadkii dhan inay kii ku yihiin oo isheeg adiga ay ku wada jiraan, walow sharciga uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nidaam lagu qaato ciidamada oo ah qofka muwaadanka jeclaada inuu ciidanka noqdo aan laga celin karin haddana, laakiin dadkii cid ka reebanoo hebel iyo hebel la dhahayo ma jirte, isku sibay procedurku maraan. Nidaamka horta wuu socdaa. Marka barnaamijka aan ka hadlayna ciidanka waa wax huge project ah waay, waa wax annaga iyo teramka dadka hadda jooga keli wax walba ay ku xaqiijin karaan ma.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe ayuu ahaa. Wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa digniin ka soo saaray roobab dabaylo wata oo kusoo wajahan deegaano ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in laga cabsi qabo in deegaano ka tirsan waa gobolada bari ee Puntland ay ka da'aan roobab dabeelo wata oo dhibaato geysan kara. Waxa uu sheegay Deni in dadka wax saadaaliya ay sheegay in roobka dabeelaha wata ay macquul tahay inay bilowdaan 1da bisha oo maanta ku beegneed ee Nofembar, islamarkaana dadka ugu baaqay goobaha ku dhowdhow xeebaha degan inay ka fogaadaan. Ciidamada ammaanka Puntland iyo heedaha kala duwan ee maamulkaas ayuu dhankooda waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen haddii ay ka da'aan roobabka dabeelaha wata deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan dadka degan deegaanada ku dhow dhulxeebeedka gobolada bari ee Puntland.
Waxaan kaloo halka shacabka reer Puntland uga soo gudbinayaa digniin. Sida ay sheegtay dadka cimilada oo daraso, waxaa cabsi laga qabaa dabaylo duufaano wata oo xeebaha gobolka Puntland ku dhufan doona intiisa badan, ay ku jirto xeebaha gobolka Haylaan, ay ka mid tahay Ceelaayo, Laasqoray iyo meelo badan. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka reer Puntland ee xeebaha degan inay ka fogaadaan maalmaha bisha 1da iyo 2da sida la sheegayo, oo kala baxaan qalabka badda ee gudaha ku jira, dibadda u saaraan, iyaguna ay badda dhowrkaas beri inta ay dowladdu ka fasixi doonto ay bannaanka uga istaagaan. Waxaan kaloo ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha dowladda oo dhan ku amrayaa inay diyaargarow u istaagaan haddii inta la malaynayo ay ka badato oo dadku meelahay tagin xataa kaga daba tagto, si gurmad degdeg oo dhow loo gaarsiiyo. Arrintaasna waa fariin aan rabo inaan bulshada reer Puntland meel kastay joogta aan la wadaago.
Maalin ka hor ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda ee maamulka Puntland ee war ay soo saartay uga digtay dadka ku nool xeebaha bari ee gobolka Sanaag inay ka fogaadaan goobaha xeebaha ku dhow, kadib markii dadka wax saadaaliya ay sheegeen in deegaano ka tirsan bariga gobolada Puntland ay kusoo fool leeyihiin dabeelo markaasi ama roobab dabeelo wata, taasoo waxyeelo u geersan karta dadka shacabka. Waxaana jirtay in sanadkii hore ee 2018-kii horaanteedii in deegaano ka tirsan Puntland ay ka da'een roobab dabeelo wata, xilligaas uu madaxweynaha Puntland ahaa Cabdulle Maxamed Cali Gaas, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ee dad ka soo gaareen.
Hay-adda warbaahinta ee Sooma ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusaayey maalinta dhammaynta dhibaateynta wariyaasha Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan waxaa noo hayaa Cali Xasan Cali.
Ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabay Sooma ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee dhammaynta la xisaabtan la-aanta xadgudubyada loo geystay saxafiyiinta. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimayaasha warbaahinta qeybta ka ah ururka qaarkood, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee SONSA, qareyno, maamulka kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Muqdisho, ardayda saxaafadda ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood, saxafiyiin iyo marti kale. Xogayaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ahna agaasimaha idaacadda Risaale Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo munaasabadda khudbad ka jeedinaya ayaa waxa uu ka hadlay tacadiyada loo geystay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo deegaanada maamul goboleedyada dalka ee aan wax laga qaban, khaasatan tacadiyada sanadkan dhacay.
Xogta aan hayno Soomaaliya oo dhan na ay ku yaaleen xarumaha aan lagu midaysan waxay sheegaya inuu sanadkan sanad aada u culays badan ahay marka loo fiiriyo xarigga iyo jirdilka iyo information la-aan, macnaha warbixin aan la siinin saxafiyiinta sida looga xayiray marka la fiiriyo inuu yahay. Waxyaalaha sanadkan dhacay oo waxaa kamid ahay weriyaal loo xirxiray barahooda bulshada waxyaalahay kusoo qoreen, waxyaalahay barahooda bulshada kusoo qoreen, weriyaal loo xiray oo weliba ayadoo la ogeyn la xiray, maalmo kadib la ogaaday inay xiran yihiin. Koonfur Galbeed waxaa kamid ah hadda weriyaal ku xiran oo la dhaho Cabdiqaadir Barre. Puntland waa ogtiin waxa ka dhaca ayagana, weriyaalaa la xiray, TV-yaa shaqada laga joojiyey muddo. Hadda ugu dambeysay Raadiyo Daljir sameeyey Tolmana dhowr maalmood xirray. Galmudug dhowr weriyaa lagu xiray dhowr jeer sanadkan gudihiis, haba u badnaadaan Ahlu Sunna markii Dhuusamareeb iyo aagaas ha u badnaadaan, laakiin Hirshabeelle sidoo kale weriyaal weliba gabdho ay ku jiraana Jowhar lagu jirdilay. Somaliland oo kale waa ogtiin ayadana waxaa ka jira weriyaala hadda daraad yimaadeen oo laga soo tarxiilay oo dhibaato kala soo kulmeen, wargeysyaal la xiro shaqada laga joojiyey iyo tiifiyo. Marka maamulada dhammaan sanadkan culaysyo badan oo dhibaatooyinkaasi kamid yihiina ka dhacay, maamulka gobolka Banaadir ha ugu daraado.
Faarax Cumar Nuur oo qayb ka ah tababarayaasha wariyaasha Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dalku uu leeyahay dowlad lagana rabo in iyada ay samayso wixii dabagal ah.
Saxafiyiinta waxa waaye caalamka iyo Soomaalida waxa waaye dhibaatooyin badan ay qabaan. Marka annaga Soomaali ahaan ulama jirno, marka qof la dilo ama wariye la dilo waxaan dhahnaa wariye hebelaa la dilay, sheekadiisa meeshaan uga harnaa, raadiyaan ka sheegnaa, raadiyaa dacwad ma gudbiyo asaga moogta waa sheega bis, laakiin dacwada waxaa la rabaa in la wado la dabagalo. Muxuu ahaa, mararka qaarkood waa la yaqaanaa ciddii wax dishay, ciidanka dowladda wax dilaya, ciddana dilaysa mararka qaarkood waxa waaye askar muroodaa dishaa la leeyahay, moo la yaqaano. Hadda waxaa la dadaan heebtooda la aqoon annaga u baxsano soo ma askar muroodagana laga daaye, bal annaga horta aan dacwadaheena maaragtay aan qofkaasaana laga dila aan daba socono. Teeda kale dowladda iyadaa meeshan dowladka iyadaa baaritaanka laga rabaa. Haddaan sheegnay xataa oo raadiyaashaan ka sheegnay, waxay tahay in iyada muxuu ahaa wasaaradda warfaafinaa jirto, guddiyaa jiro inay la soo xiriiraan maaragtay dadkii dadka laga dilay iyo warbaahintii laga dilay. Marka muxuu ahaa arrintaa maaragtay in la iska kaashado waxay kaga habboon tahay malaha.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee SONSA Cusmaan Muxudiin Shaatax ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay doorka ay ku yeelan karaan in fal dhacay la dabagalo.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda annaga qaban karno waxaa ugu muhiimsan waxa waaye inaan qabanno fadhiyo, fadhiyadaas oo looga hadlaayo kiisaska dhacay oo aan waxba laga qaban, Si loo muujiyo in wax laga qabto kiiskaasi. Tan labaad aan qaban karno waxaa ka mid ah inaan xiriir toosa la sameyno ciddii markaas waajib ay tahay inay tallaabo ka qaado xalinta kiiskaas ama qofkii dembiga lahaa, kuwa oo aan u gudbinayno cabashadii iyo aan ku cadaadinayno inay tallaabo tahay. Intaa marka waxay ku imaan kartaa iyadoo lays wada kaashado oo ay ururada rayidka daladada ay noqoto meeshii loo marsiin lahaa howlahaasi.
Ugu dambeyn, xogayaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda iyo maamul goboleedyada dalka inay ilaaliyaan shuruucda saxaafadda dalka.
Sanadkan oo noo noqdo oo dowladdan aan fariin gaarsiino ah in arrinta wariyaasha cadaadiska badan oo lagu haayo oo ama warbixinada loo diidan yahay ama mararka qaar waxyaala ay mutaysan sidii xarig iyo jirdi loo geysanayo inay joojiyaan oo ay noqoto in sanadka dambe uu noqdo sanad wariyaashu ay xor u yihiin inay sheegaan waxa ummadda ay u baahan tahay, bulshadana ay u baahan tahay, dowladdana way anface, anakana wayna anface. Runtii saxaafaddu sida ay aad ogtihiinba waa lafdhabar dalkan. Meesha uu hadda jooga sooma gaara haddii saxaafadda soo gaarsiin lahayn. Wayna ogyihiin madaxda dowladda, way ogyihiin hadda madaxda dowladda ka talisa waddanka markaysan madaxda ahayn saxaafadda siday ku ahaayeen way ogyihiin. Markaa talada qabato haddii aa saxaafadda culays saartid, marka aadan talada hayna aa aragtid inay saxaafaddu tahay waxay qabanaysa inay muhiim tahay oo ay adiga platformka kuu noqoto, waxay noqonaya markaas in culays oo saxaafadda kusoo kordhay noqona. Marka waxaan rajaynaynaa saxaafadda in warbixinadeeda loo madax banneeyo, cadaadiska faraha badan in laga daayo haddii laa yidhaah.
Markaana war degdeg ah oo naga soo gaaray Puntland haddii aan eegnana, in ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa kulan ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay u geeyeen dhambaal raaligelina oo ku saabsanaa arrintii xasaanadda in laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad oo xeer ilaalintu dhowaan ay soo jeedisay. Mudanaasha ka tirsan baarlamaanka Puntland waxay madaxweynaha u caddeeyeen habdhaqankii ka dhacay furitaankii 45aad ee baarlamaanka Puntland ee su-aalaha lagu weydiiyey madaxweyne Siciid Deni inuu ahaa mid aan u qalmin jiritaanka maamulka Puntland. Waxay xildhibaanadu madaxweynaha u gudbiyeen dhambaal raaligelin ayagoo ka codsaday in la cafiyo xildhibaan Cawil Xasan Daad, xeer ilaalintuna ay la laabato dacwaddii ay kasoo gudbisay xildhibaanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ugu dambeyntii ku dhawaaqay in uu aqbalay codsiga xildhibaanada baarlamaanka Puntland, sidaasna koor dhow waxaa shaacisay madaxtooyada Puntland oo sidaas waxaa lagu laalay dacwaddii ay soo jeedisay xeer ilaalinta Puntland ee ku aadanayd in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad oo su-aalo weydiiyey madaxweynaha Puntland, kuwaasoo qaarkood u baahnaa in caddeymo uu keeno xildhibaanku, laakiin ugu dambeyntii xildhibaan ay ka codsadeen in madaxweynuhu uu cafis u fidiyo xildhibaankaas, sidaasna looga laabto. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno qodobada ugu waaweyn wararka dibaddana, aqalka hoose ee Maraykanka waxa ay ayideen qorshaha ku aadan hanaanka xilka qaadista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ama habka xilka xayuubinta madaxweyne Trump oo ahayd mid soo socotaba bilihii ugu dambeeyey, si aadana loo hadlayay, si hoosena ku socotay, laakiin ugu dambeyntii wararku ay sheegayaan in si shaac baxsan loo shaaciyey. Aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa si rasmi ah u furay baaritaanada lagu sameynayo haddii madaxweyne Donald Trump uu ku kacay fal ka baxsan awoodiisa dastuuriga ah. Madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey mar uu bishii Luulyo aynu soo dhaafnay inuu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo uu ku cadaadiyey inuu baaritaano ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo ah ninka xilka kula loolamaya 2020 markii la gaaro doorashada Maraykanka. Biden ayaa hogaaminaya musharaxiinta xisbiga dimuqraadiga ah ee ku baratamaya, ku guuleysanaya ama u taagan musharaxnimada xisbiga doorashada madaxtinimada ee sanadka dambe. Madaxweyne Trump ayaa ku adkeysanaya inuusan wax caddayn ah ama wax wadahadala uusan la yeelan madaxweynaha Ukraine, taasna ay tahay mid been abuur ah oo asaga laga abuurtay.